Siyaasi Maxamed Cali Xaaji Axmed Maxamed Cali Dheere oo ka mid ah haldoorka siyaasiyiinta gobolka Saaxil oo saakaanu kula kulannay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaanu wax ka weydiinay su'aalo maalmahan ba ay dhallinyarada gobolka Saaxil isweydiinaysay boodhar lagu shaacinayo shirweynaha dhallinyarada Subeer Awal oo uu ka mid yahay xildhibaanku. Waxaanan weydiinay bal wuxuu ka ogyahay xildhibaanku shirkani iyo cidda shirkan qabanqaabinaysa.
Waxaad sidoo kale ka mid tahay dhalinyarada haldoorkaa. Waxaa jira boodh lagu soo dhejiyey magaalada Berbera oo labadii wiigii ugu dambeysay laiska weydiinayey Hargeysiya Berberaba shir beelaha dega Gabiley, Maroodijeex iyo Saaxil dhallinyaradoodu inay shirayso. Haddaad ka mid tahay shirkaa, maxaad ka og tahay? Yaa si qabanqaabinaya? Bal inaad waxaad ka og tahay noo sheeg.
Runtii su-aal xasaasiya oo xaaladeeda iyo wakhtigeeda la taagan yahay baad weydiisay. Loo shirarka horta barigii hore noocyo badan bay u dhici jireen, oo ah shirka guddi baa isxilqaami jirtay ama guddi baa haldoor ahaan jirtay oo dadku ay dee xulan jireen oo la odhan jiray guddidaasaa waxaa soo qaban qaabinaysa. Markaasay dhici jirtay in stikara la sameeyo, in boodhar la sameeyo, in la iclaamiyo goobta lagu qabanayo. Imika waxaad moodaa iyadoo guddidii ay qarsoon tahay oo ay haadhan tahay in boodharkii ugu dambeyn jiray ay soo horreeyeen. Runtii dee dhalinyarada Subeer Awal dee ka mid baa nahay. Adiga su-aashii weydiinayay saxafigaa dee ka mid baa tahay. Runtii dee saxaafadda meel uga dheganugleyd inay xog heshaa may jirin. Marka dee idinkii saxaafadda ahaaba aad xogtaa haynin, kolley anigu cid wadda ma ogi, meel laga wado ma ogi. Boodhkaas isagoo caasimadda markii hore dadku ay baraha bulshada soo dhigayaan oo caasimadda ka jiro ilaa iminka Berberada uu soo gaadhay. Runtii waa la shiri karaa, waa la shiri karaa, waa la shiri karaa oo shirarku beesha Subeer Awal iyo beelaha kaleba inay shiraan oo si qurux badan oo nidaamka dalka iyo amnigaba waafaqsan in loo shiraa way qurux badan tahay. Laakiin waxaa isweydiin leh, yaa wada wadan gaaraa laga leeyahay, yaa dabada ka riixaya? Cid haydhana oo qarsoon aad arkayso inay qarsoon tahay ayaa wixii dabada ka wada. Runtii mana qabo bulshada reer Berbera qofka odhan kara waxbaan ka ogahay oo qof ka been sheega baan qabaan.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed Maxamed Cali Dheere ayaan wax ka weydiinay cidda uu malaynaya inay shirkani qabanqaabinayso iyo meesha lagu qabanayo, maadaama uu ka mid yahay dhallinyarada ugu indheergaradsan gobolka Saaxil. Waxaanay jawaabtiisu u dhignayd sida tan.
Oo kale ah ee qarsoonida u badan, runtii waxaad arkaysaa inay jirto markaad dadku ay dhagahoodu maqlaan madaxweyne baa qalinka kor u qaaday oo rishafal baa jira. Waxaa jirta cid aragti gaaban oo noocan u aragtaa in rishafalkaa ay isku muujiyaan oo iyagu danayn inay saaxadda soo galaan, iyo cid doonaysa inay ku badbaado oo tidhaahda hawl baanu wadnaa oo inay shaqaynaysa iska dhigaysa. Marka kolley waxa weeyaan waa nidaamo ka bannaanka joogana u muujinaysa inuu soo dhowaado oo gudaha soo galo, kii gudaha joogana uu sii xejisto. Marka competition laftigiisa siyaasiyiinta Habar Awal bannaanka joogta ee dhalinyarada iyo kuwa saaxadda ku jira ay isku challenge garaynayaanna waa u yara eeg tahay sawirkaas. Laakiin runtii fariinta kaftanka ah ee aan diraya waxa weeyaan, Habar Awal waa reer ka mid a reeraha Somaliland dega. Ma haddii dhexdooda jaa iska shaafinayaan ee odhanaya war waa la kala sad bursadee, ciddii la qadiyeyba wax la siinayaana waa mid meesha taalloo, shirka waa lasoo dhaweynaya. Haddiise ay tahay uun cadkii labaad iyo kii saddexaadba waanu qaadanayaa, dee iyaduna waa arrin kale oo u baahan in laga tashado. Laakiin beesha Subeer Awal dhalinyaradeedu xataa lama iftiimin. Ma dhalinyaradoo dhan baa rag iyo dumarbale? Ma raggoo keliyaba? Ma inta siyaasiyiintaabaa? Macnaha waxaa la qarinayaa muhiima in la ogaado horta oo shirka laftiisa dee Subeer Awal jilibo badan buu badan yahay. Haddii la leeyahay jilib walba intaa gaar usoo shirtaan ajendayaal aynu wadanno oo Subeer Awalyaa meel isugu keenkeena, waxaad jiraysaa Hargeysa. Hargeysa waxa weeyaan waa xuduntii Somaliland, waa caasimadii. Bulsho badan baa ku nool oo dee kala abtirsiin duwan. Runtii marka la idhaha beel baa shiraysa, waad aragtay shirarkii beelahay soo dhacay o dhan, beel waliba deegaan aan cidi ku tarrixin bay la doonataa shirka.
Waxaa ceeb iyaduna inaynu Hargeysa la tagno oo sixmadi ka jirto oo taladii qaranka oo dhani taallo. Talabaad waxa weeyaan hudheel ay inagu leenahay, Subeer way leeyahay, inaan shirkii la doonano, inuu tuulooyinkeeni deena geeyo. Waxaynoo meelaha laynala tarixin baa jirta, Dacarbudhuq baa jirta, Arabsiyaa jirta, maxay xeebta waqooyi oo dhan baa jirta, Bulaxaar deena keena, waxaasoo dhan baa jira dii. Laakiin hudheel baanu la tegaynaa. Waa arrina cid gaari dan ka leedahay runtii, oo saan idiin sheegay ah waxa weeyaan nin bannaanka joogaan inuu kusoo xoroodaa wuu doonayaayo uu qalbiga iyo xukuumadda tuso inuu shaqaynayo, kii gudaha joogayna inuu isku ilaaliyo rashafalku aanu jiirin. Marka tartan noocaas unbaa jire, micno badan wax samaynaya oo shir samaynaya ila maaha runtii. Qofka dhallinyarada ah ee ama Togdheer jooga ama Saaxil jooga ama Daad Madheer jooga ama Maroodijeex jooga ama Gabiley jooga og shirkani ma caasimadda mise intaa kale? Dee caasimadda iyo intaa joogtaa uun shacab area Hargeysa ayuunbaa dee shirkaas wadwada runtii. Mana qabaanu aniga waxay yahay idun shirkaa min baraha bulshada aan ku arko. Xalay toole markaan boodhka magaalada bartankeeda ku arkay Berbera ayuun baan ogaaday bahalkan inuu tartankaa siyaasiga ay jireen aan wax badan laakiin laga ogeyn bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labadii wiig ee ugu dambeeyey ayaa dhallinyarada ku dhaqan deegaanada gobolka Saaxil su'aalaha ugu badan ee ay isweydiinayeen ay ka mid ahaayeen ujeeddada shirkan loo soo qabanqaabiyey iyo cidda qabanaysa oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin cid farta lagu tilmaamo. Gamute Cismaan Cali, wararka Ariel TV, Berbera.